Ahlan fiik ya axbaab, meel kasta dunida daafiyada ka joogtaan. Codsiyada maasha Allah way badan yihiin, waan soo kala qaadqaadan doonaa. Kuwa zaaidka igu soo noqnoqday baan kusoo horeyn doonaa, oo ay kamid yihiin Vijay Deverakonda, Aamir Khan inantiisa iyo Koffee with Karan. Haddaan ku horeeyo Vijay Deverakonda iyo Rashmika, maxaa baryahan socda oo ka cusub oo mar walba ay marba meel idinka soo baxayaan oo videoyadooda iyo clipadooda iyo postoyadoodaba ay viralka aan zaaidka ah ay u yihiin? Waxa weeye labadan shaqsi waxaa aada looga shakiyey bishii February in ay farantigelis sameeyeen qarsoon, farantigelis qarsoon inay sameeyeen, waayo waxaa la arkay iyagoo labadan shaqsi guri isla degan, isla nool, meelo badan isu raacraacaya, uliya diir adigu isku ah, meel kasta isku raaca. Laakiin labadan shaqsi mar walba wanaag, ammaan, kalgacayl aan qarsoomin waxbay saa hawada isu marayaan, laakiin marnaba afkooda kama qirtaan inuu ka dhexeeyo xiriirkii caadiga ahaa ee saxda ahaa. Sababtana waxay tahay oon iska garanaynaa, inta badan kuma degdegaan dadka qaar sida Aditya Roy oo kale, kuma degdegaan inay public ka sheegaan ama ay la share gareeyaan noloshooda privateka ah ee publica ay kusoo gudbiyaan. Marka waqti baa laga yaaba inay isa siinayaan ilaa iminka. Markaa waxay caddeeyeen ma jirto. Sababta iminka loo wadwadana waxa weeye in ay farantigelis isku sameeyeen bishii February 2023-kii. Marka Vijay ayaa waxaa la afka furtay, isagu weliba siinayay Lifestyle Asia warbaahintaas ayuu wuxuu ka sheegay wax alla wax ka dhexeeya gabadhan iyo isaga inaanay jirin, faraanti ay isku geliyeenna aanu jirin, guri ay wada deganaayeenna aanu jirin, ee ay yihiin good friends, saaxiibo wanaagsan oo keliya. Haddahee waa saaxiibo wanaagsan oo keliya. Inantan nin baa caan ku ahaa. Maalin hore gabadhan qisadeeda iyo nolosheeda aan kasoo sheekeeyey. Ninkan xitaa waan soo qaatay, Rakshit Shetty baa la yiraahdaa. Waana ninka caanka isku ahaayeen iyada oo sokorta sibita isku ahaayeen, oo aadka isu jeclaayeen, oo weliba muddo badan ay isjeclaayeen, oo loo weliba yaqaanay lamaanaha ugu quruxda badan waqtigaas ama kuwooda ugu quruxda badan weliba shirkadda xagga koonfurta Tollywoodka ayaa loo yaqaanay. Aad bay sokor sibita isku ahaayeen, laakiin waxyaaba badan ay ku kala duwan yihiin. Kadib way kala tag, waayo iyaga laftigooda 2000 July 3-deedii 2017-kii ayay farantigeli sameeyeen, weliba gurigooda ay ku sameeyeen Virajpet xaafadda la yiraahdo, halkaasay ku sameysteen farantigelis, isna aan saas si weyn macnaha aan public u ahayn. Marka isagana way kala tageen, laakiin ninka caan bay isku ahaayeen. Isaga ninka wax la qarin karaya haba yaraatee maysan jirin. Marka inankan iyo inantan, walaalayaal, waxay iminka mar walba idinka soo horbaxayaan waa sheekadaas dadku ay aaminsanaayeen inay faraanti isu geliyeen iyo iyagoo beeniyey oo yiri wax faraantiya isu gelinay ma jirto, wax jacaylo xitaa naga dhexeeya ma jirto, waaba soo indha adag yihiinba, laakiin waxaan nahay saaxiibo wanaagsan oo isugu baxdo oo shaqo iyo waxaan ku iri shaqsiyanba aanu isaga helno, shaqo wadaagna nahay, shaqsi ahaana aanu dee magaranaysaa isla jaan qaadnay. Intaasay kusoo kooban. Taas waa taa. Haddaan u galno Amiir Khan iyo inantiisa, koley sheekadaas waad ka dheragsantihiin, laakiin saasay tahay kasoo hadal bay igu tira, in yar baa saa u dulmaraya. Ira Khan oo Amiir Khan inantiisa ah, dabcan waynu ognahay Reena Dutt ayaa u dhashay labada caruura, inankan toorka ah iyo inantan Ira. Inantii baa markaa la aqal geynayay, inantii baa la guursaday, inantii baa la aroosayay. Inantan waxaa guursaday ninkaas, waa nin gymera oo gymka ka caawin jiray iyo jimicsiga iyo exerciseka ninkan odayga Amiir Khan. Macnaha waxaan odhan karnaa waa macalinkii Amiir Khan ayaa guursaday gabadhii Amiir Khan, oo halkaasi isku barteen. Dabcan aabaheed bukaag dhawaa soomaha macalin u ahaa oo gymka iyo uu berberi jiray oo jirka u dhisi jiray. Halkaasay isku jeclaa, sokor isku noqdeen, xiriir badan oo fog bay oo aada u qoto dheer bay yeesheen. Dee macalinkii miyuu diidi karaa? Amiir Khan ma diidi karee, wuxuu ka odhan kara ma jirto. Macalinkiisii u fiicnaa yaraa dee sabaatiyo odayga ka diyaarsaday. Marka meel kaga yiraahdo inanteeda kulama rabay oo kugu diidaya toona may jirin. Inantiisi sidii buu ugu darsaday. De waa ka inanka yaraa isagoo waxaan kuri surwaal dabagaaba ku boodaya baad arkaysaa, barxadda ordaya baad arkaysaa, Amiir Khan oo gebigiisu farxad khalkhalsan, oo waxaan kuri intuu xidhay surwaal free size iyo waxaan kuri gebigiisuba surwaalkii uu ku dhex dhacay ayuu isna halkaa ordayay. Farxaddaa ka tanbadatay Amiir Khan, waa emotional bay familka oo dhan noqdeen. Labadiisii xaas oo midna dee ay inanta hooyo u tahay, midna inanka yare Azad ay hooyada u tahay, way kasoo qayb galeen dabcan xafladda. Waxaa cajiiba oo indhaha soo jiitay oo dadku hadalhayn iyo falcelin badan ay ka sameeyeen horta farxadda Amiir Khan oo aada u badnayd.
Zaaid ahayd uu heer gaadho, macnaha uu extiisii, waayo dee gabadhan Kiran Roy way kala tageen, uu dhunkado halkaas mac kaga dhajiyey. Lama filaana, way yaabta, saas tiri, waa meel exyada la dhunkanayo. Taas cajiib bay ahayd. Mar xaggana u boodaa Riinaa, xusuustii Riinaa buu galaa iyo beriguu qalinka dhuuxa maaragtay ayuu ku shubay. Intuu dhuuxa ka daadiyey ayuu dhiiggiisa Riina, Allah alla jecel weyna, intuu ugu shubay ayuu ugu qori jiray "Riina, I love you, waa ku jeclahay, iisoo jawaab." Sheekadoodu de waa sheeko taariikhiya. Jaar bay ahaayeen, daaqadaas iyadu way yasi jirtay oo qofkan yare kama heli jirin. In badan way ku adkaysay ilaa dhiiggiisa way aragtay, way dhaaftay. Adu markii dambe markuu ka tegay oo de qalbigu milixda noqday oo yiri "Kasoo feker", sida filmada maaragtay waxay noogu dhigaan, "Kasoo feker, chance baa ku siinayaa," ayaa markii dambe ilaa calafa meesha laga wadayay. Halkaasay markaas ku gursadeen, iskoras isku noqdeen. Inanta adduunka ugu jeclaa filimkiisa xitaa Qayaamase Qayaama tagay iyo weliba filmo badanba way kula jirtaa, waa lagu qabanaya kamarada, isagaa codsaday inantan sokor sabitu saaid ugu ahaa. Marka gabadhan kalena aad buu u jeclaa Rina Roy markii dambe markay taa kala tageen. Marka labadii xaas ee uu aadka u jeclaa oo ay kala tageen ayuu marba mid ku boodayay, marba mid dhunkado, xaggana u booda. Waa qosla wallahi. Mar Riina oo gabadhaas waxaan ku yiri quwadda iyo lixaadka iyo qaraha weyn buu mar hoosta ka gala gegegegegege, markaasu isna waa kabaxa yarode, maasha Allah. Markaasuu haddana ordaa, markaasuu tii kale u tagaa, markaasuu maca kasoo jaraa, markaasuu xaggan, markaasuu xaggan, markaas Amiir Khan xaalad kaleba ku sugnaa, maasha Allah. Inantiisa yar aad buu ugu faraxsanaa, dee waa ilmihiisa ugu horreeyay oo u guursanaya, iyo weliba malaa inanku aad buu ugu faraxsanya maadaama macalinkiisa ahaa, inankana aad buu ugu faraxsanya. Aroos dee lama moodayn aroosyada kale sidaan ku aragno, waa aroos layska faraxsanaa runtii, qalbada laga ciyaarayay, inkastoo dadku ay Amiir Khan xamanayeen oo ay lahaayeen walaalkii Faysal Khan muma casmin. Marka xitaa waxaa dhacaysay inuu ordo, dhunkasho kaliya kuma ekaanayne, xitaa xafladda arooska caadiga marka loo dhigay wuxuu la ciyaaray Rina. Rina xusuus baa lagu xirageeyay. Waxaan ku yiri "Kaale iska arag." Saasuu gabadhi waxaan ku romantic kula jilay gabadhi. Waayo waayo waa la maqnaa meesha, waxa waa lama joogin, lama joogin. Halka Kiran Royna ay daawado ka ahayd markaas. Markii horena iyadaa lasoo dhunkaday oo dhunkasho aan zaaid ahayd oo lala yaabay baa lagu soo dhejiyay qaybtii hore, yacni filinka, filin la weeyay arooska. Qaybtii dambe filinkana waa arooska Rina ayuu dee dadkii baa malaa ku yiri "Kaale, tii dambe aad magaran ugu macaanya xusuusteeda." Markaasuu yiri "Maya wallaahi, idinkaa waxaas yiri ya tanaa igu weyn, tanaanba dhiigaygii waxaan ku yidhi aan waraaqaa ugu qori jiray." Adoo almuhim labadiisii xaasba halkaas waxaan ku yidhi uu kula baashalay ayaan odhan karnaa Amiir. Markaas xabtay taasna waa taa. Okay, dhinaca kale haddaan u galno waa Khushi Kapoor iyo Janhvi Kapoor. Inagoo dul marayna, maadaama dee intaan ka sheekana waad soo aragteen, waad soo daadaawateen, waad fahansantihiin. Saasay tahay haddana waan ku raaligelinaya maadaamaad weli iga soo codsanaysaan, macnaha dhinac baan isaga leexinaya. Okay, Khushi iyo Janhvi xafladii waa kuwa kasoo qayb galay Koffee with Karan. Jawigaas wuu saxsanaa, way isugu baxday. Su-aalaha la weydiinay waxaa kamid ahaa inantan horta Janhvi Kapoor inta badan waxaa la yirahda rag badan bay la sheekeysatay. Shikhari ninka la yiraahdo Bihari, muxuu ahaa, Shekhar Biharia ninka la yiraahdo, oo intaana filimada shirkadda Bollywoodka waa soo galay dhowr jeerna waa kasoo hadlay, ayay sokorka sibis ku ahaayeen. Kadib markay shirkadda Bollywoodka soo gashay xiriirka u jartay. Marka waa reer iska ganacsatay iyo iska ladan. Dad badan bay la sheekeysatay oo dad badanna waa lagu tumay, sida Shahid Kapoor walaalkii iyo dad badan. Kadibna adigu iminka waxa way ku noqotay iyada. Markii su-aalaha noocaas la weydiinayay waxay kaga baxday macnaha Shekhari Bahariya waa inan wanaagsan, yani wax laga garanayay inay isjecel yihiin, askorsi isku yihiin, waxeedu ay iska cad yihiin. Waxay tiri markuu yiri Karan kaale buu ku yiri Shekhari, markii horena waa isla sheekaysan jirteen, markii dambena nin baad la sheekaystay, haddana waad ku noqotay, maxaa ka jira? Waxay kaga gubtay horta ma xasuutaa heestii Heblaayo, heestii sidaa ahayd uu ii qaadqaadi jira nidaam, heesta waxa la nidaam barindey wax noocaasa gar aaja, heestaas weligii qaadi jira. Macnaha waa ninaan isjecelnahay oo jecelkiisu qof kastoo ka dambeeya macnaha kiisii unbaa rasmiga unbaan u fahmay hadalka isaga ah. Marka ninkaas way isjecel yihiin, may qarsan. Waxay tahay xaafadoo dhan way isku fiican yihiin, sokor sabita isku yihiin, waa inan wanaagsan, waa ninaan magarasa la holin karin. Oo waxaad moodaysaa sheekadaas markaas inaa iyadu ay cadaystay ninka inuu xiriir rasmiya Ay la wadaagto. Dhinaca kale, Vedant Rane ayaa waxa leeyahay Khushi Kapoorey waa tayare filimka Arkiikeer kula jira khatarta ee dadku waxay weliba yiraahdaan Ranveer Singh labaad buu noqon doonaa Kayar Muji. Waxay tahay ayaa waxa la yiri, waad sheekaystaan, sokorta sibita isku tihiin, maxaa ka jira? Waxaas waxa kama jiraan, waxaa kama jira. Way beenisaa hadalkaas, waayo waa laysaga shakisanaa in xiriir ka dhexeeyey. Dhinaca kale, waxaa la weydiiyey ugu xamaasad badnayd sida gurigooda iyo noloshooda iyo xaaladooda iyo hooyadood markii ay geeriyootay, xaaladii iyo murugadii iyo dhibaatadii ay dareemeen. Janhvi baa tiri, muddo badan ayaan anigu iska koomo nacas iskaga jiray, koomo nacas aan idhaahdee, koomo nacas baan iskaga jiray oo finish baan iska ahaa, xaalad xaal baan ahaa. Hase ahaatee Khushi oo walaashay oo weliba iga yar ayaa qalbada ii dhisaysay, niyadana ii dhisaysay, ina dhiirigelinayso lahayd macnaa adduunkan waa lagu wada safar walaale, ee hooyana ina daysay, dee ma iska samirnaa walaal, ilaa anba hooyaday bay ahayd oo iga tagtay, waa inagaa ka noole, dee ma iskaashanoo garab ma is siinaa? Marka iyada niyadda ii dhistay bay tiri, anoo gebigaba khadka kasii baxaya. Dhinaca kale, aabahooda wax laga weydiiyey, waayo inanta yar ee Khushi baa lagu xantaa inuu zaaid u jeceliyo odaygu, indhabeel ku yahay. Haa bay yiraahdeen. Oo Janhvi waxay tiri, markaan yaryarayn, ani keliya maaha, xitaa bahda kale, waa Arjun iyo inanta kale ee Arjun la dhalatay, waa kala bah soo maaha, bahda kale xitaa iyo bahdan aniga iyo walaashay, odaygu afartayada wuxuu ugu jecel yahay Khushi buu ugu jecel yahayoo mararka qaar xitaa markuu soo daalo oo shaqooyinka kusoo daalo, iyadu energy ka dayi jiray oo la ciyaari jiray, odhan jiray oo iminkan caadi noqday, macnaha kafeegiisa ayuuba ahaa. Marka anagu waa masiiri jirna, ka xumaan jirna markaan yaran, waxaan jiran jirna, aabo muxuu macnaa muxuu idinka jecel yahay? Yani cuqdad iyo murugaan dareemi jirna, iska garasa carruurta waxay jiranaysa, muxuu aabo idinka jecel yahay? Si saaid u jecel yahay. Markaan waaweynaanay dee waa isaga dayna, wax laga qaban karo ma jirtee. Aabahay maadaama naga jeclaaday, tii dee noogu yarayd maadaama noogu yartahay, waa iska dayna, laabtaan usii daynay. Xataa waxay ku leedahay ay Xuseen, wax Khushi baa lagu yiri, aaba muxuu dareemay markii filimkaagii Arkiis uu soo baxay? Horta waxay tiri, filimka horta dadka inta badan wayna dhaleeceeyaan, yacni waxbay naga sheegaan oo karab baa su-aalaha weydiiyay, macnaha saa ula falgashaan marka wax laydinka sheega wax noocaasa. Waxay yidhahdeen, ku jawaabeen, dee ilaa yaraanteedii anagu maadaama dee Sridevi iyo Boney Kapoor baa dhalay oo producer weyn iyo dirshad weyn, diva of Bollywood oo waqtigeedii si macaan ugu soo raaxaystay ayaa dhalayoo, waxay yidhi anagoo yaryarba cay iyo aflagaado iyo afxumoba cagaha nala kaga qaadi jira. Waxaad iska garanaysaa, iska daa wax kale, wax lameyd maxaa ugu dambeeya kaa lasii sido. Carruurta yarar mar walba foolxumaa lagu cayi jiray, san weynaa, af weynaa, Sridevi uma eeka, balaayo, way isqaleen, waa iska garanaysaa. Marka waxay waxaas waan iskala haysanaa, waa iskala haysanaa, waa iskala haysanaa, waxa waa kusoo kornay oo wax weyn uma aragno. Waayahay. Marka halkaa markay maraysa, markaasaa la weydiiyo, la yiri, Arkiis filimkaas markuu kusoo baxay aabaha muxuu dareemay? Waxay tiri, wuxuu ooyi, Janhvi baa tiri, 3 cisho ooyi, 3 days ayuu odaygu ooyiyey farxad. Inantana message yar buu u diray oo lahaa, oo inantaydiye wax fiican baad samaysay, inantaydiye waad guulaysad, inantaydiye waa kugu hanweyna, inantayda Khushiyey caadi ma tihid filinka, macnaha si aan caadi baad u matashay. Boney inanta indhabeel buu ku yahay. Marka Janhvi baa lagu yiri, waaye adigu markaad soo baxaysay sidaa makuugu ooyo, makuugu qiirooday? Yar qiiro qiiro yar waa arkayay, laakiin tan Khushi oo kale ma ahayn bay tiri. Khushi si kale ku yahay odaygu, si kale ku yahay, xaalad kale, xaalad kale ku yahay. Marka taasna aad bay carabka ugu sii adkeeyeen inuu Khushi xaafadda uu aada ugu jecel yahay. Marka asxaabteed qiimo badnayd intaasubaa ugu muhiimsanayd oo waxaan u gartay de wax weyn oo muhiima lagama hadlayn, laakiin waxaan u gartay in maadaama Khushi ay ku cusub tahay shirkadda Bollywoodka, soo dhaweyn khaasa loogu sameynayo Koffee with Karan. Sababtuna waxa weeye, inta badan filmada markay actaradu ku cusub yihiin, weliba actarada la dhalay, waayo qofka marka actor weyn dhalay ama producer weyn uu dhalay, magac uma baahnaa oo magaciisa iska wataa ilaa maalintuu dhashay iska wata. Waa caan caan dhalay, waa caan caan dhalay, sida Neesa Devgan iminka miyad kaalmaysa, waa caan caan, iyaga filmo matelin iyo Aryan Khan iyo waa caan caan dhalay. Marka wuxuu jecel yahay inuu kusoo dhaweeyo si waqtiga de marka ay weynaadaan ay xasuustaan. Markaa soo dhaweyn unbay u ahayd baan malaynaya, Khushi unbuu uga dan lahaa meeshaas. Markaa saa darteed buu walaasheedna ay usoo wada qaatay. Marka asxaabteeda taasna waa taa.